Luuqadda soo wada qoraya ee dhahaya Soomaali baan ahay, wallahi waxaan isleeyahay 80% Soomaali ma aha. Soomaali ma tihidin. Anigu waxaan caddaynayaa inaydaan Soomaali ahayn, sababtoo de bahasha idinkama muuqato, dadnimada idinkama muuqato, Soomaalinimada idinkama muuqato, sharafta idinkama muuqato. Maxaa dhacay? Warma Tansaaniyaan xun oo qarmuun oo madow oo xaarkaan iska dhiqin oo waxaasoo bahalka u eeg bad inantiinida ku eegaysa. Waarma Daahir Calasow iyo Xasan Garguurtad inantiina ku eegaysaan? War gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, gabadh qabiil maaha, waa gabadh Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed dee meeshaa ku joogtaa, waa gabadh waxbaratay dee. Naclaabihin, naclaabihin ku yaali. Sharaf yeesha oo sidan si isugu dhaama oo ilmaadeerayaalow, Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Qalabadaa idin jaban be, qalabadaa idin jaban. Maxaa idin yaa iskiin baray markaad banaanka joogtaan? Iminka anagu TikTok markaanu ka caytamayno iyo realityga markaanu soo aragno, dadka dee realityga walaalaana. TikTok baa waxaa laga sheegaya social media. Qurbaha waxaa lagu joogaa Soomaalinimo, laguma joogo qabiil. Qabiil kaaga sheekeeya waxaa lagu joogaa qabiil. Qurbaha waa been, waa been, waas weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. War inanta hala taageero. Wata taa solodeska soo qoraysa daawo naga bax soo qaataniyo yanaan isugu imaan mar dambe inantaa soo la jijiidaya mar dambe. Xasan Sheekhna ku eegina. Ordoo social mediaha taga, ordoo meelaha ka qayliya, ordoo sawiradeeda qaata, Facebooka geeyada meelaha dee inantaa la isgarab taago, hala tuso dee inay gabadhu dee kasoo jeedo dee Soomaali. Kuwa anigii baad igu soo dhammaateene, anigii baad igu soo dhammaateen. Hawiyow, Hawiyow, ilmaadeeryaal qabiil sharaf laa tihiin, laakiin dee Xasan Sheekh taasaanu ka tirsanayna. Hawiye cayn mayno, Hawiye cayn balaha. Maalin dhawata Ilaahay dee farxadda haw siyaadiyey, maalin dhawata waa kuwii dee Khaatumo dee habeeyey, laakiin inaynu cayno maahee. Hawiye wuxuu tan ka damcay baan dee fahmi laahay. Maanta ma Hawiye maalinu Afrikaan doortaa? Hawiye inaadeer waxaan Tansaniyaanka iyo waxaan garan mayno, waxaan garan mayno inaadeer. Waxaan hala tuuro, ha la iska eriyo, waxaan qashinkaa lagu daro, hala taageero gabadhaa Soomaaliyeed. Nacala aabihin ku yaale, gunyay gunto dhashay oo maxay ahay? Bilaa dhiiggay, bilaa damiirkay, bilaa sharafta ah. Har gabadhaa Soomaaliyeed taageera. Aniga runteedii sheegna, gabadhaas waa gabadh Hartiya, waa gabadh Daarooda, halkaasay dee joogtaa. Hala taageero, hala isgarab taago. Anigu Tansaniyaankaa garan maayo. Waxaa lagu yihi waa Irir Samaale dee Tansaniyaan Irir Samaalahana maanta ii soo baxa. Waxaan ku yidhi gabadhan maxaa lagu taageerayaa? Waxaa lagu yidhi waa Irir Samaale Yaasiinow, Isaaq bay la dhalatay. Basa kur hooyadaa doqonnimada ka was doonantay baan ku yidhi. Xaggan anagu Irir Samaale ka kala nahay, anagu waxaan ma nihin baan ku yidhi. Anugu Xasan Garguurtow, Xasan Garguurtow, qabyaaladii baa meel xun kaa gashay. Xasan Garguurtow, madaxweyne waxaa tahay ummad Soomaaliyeed. Bal inoo gargaraac muraayadda niyo. Soomaalinimaan u dagaalamayna, iyagina cundad bay ka hadlayaan balaaya qalabada wada jabin. Qalabada horta maxaa jebiyey? Qalabadan anigu idinma jebin. Anugu waxaan iska ahay wiilkaa Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qof kastoo Soomaaliya horumarkiisa, dalkayga Soomaaliyeed iyo ummadayda Soomaaliyeed inay horumar gaadhaan baan jeclahay. Niyow, qabiilka iyo qabyaalada kala barta. Qabiilku waa tii layidhi litacaarafu weeye, qabyaaladuna waa markaad isticmaasho oo tan aynu hadda ku dhaqmayna weeye. Tansaniyaanka hadday Irir Samaale ku sheegayna weeye. Tansaniyaan baa laygu waa Irir Samaale. War gabadha maxaa loo taageeri waayey baan ku uri. War maxaa la isu garab taagi waayey baan ku uri. Dee gabadha Soomaaliyeed waxaa la yidhi gabadhaa Soomaaliyeed waa Daaroodo, tan kale waa Irir Samaale, waa Tansaniyaan. Mase kuri hooyada Irir Samaaluhu wasi goorma Tansaniyana Isaaq la dhashay oo dee Dir lagu sheegay. Marka gabadha dee waxaan ku wadanaa dee Irir Samaalanimo, aabihii iyo Irir Samaalaba was. Xasan Sheekh Garguurtow, Xasan Sheekh dee dhafoor culusow, saa tahay adeer, adeer saa tahay dee imkaa Hawiyow, saa tihin, saa tihin imkaa Hawiyow. Ilma adeerayaal, Soomaalina waad isu keenaysaan qaaday. Haddana tan maxaad ka daba socota? Tan ayna dhaafiyo wirba. Wabilaahi towfiiq. Xasan Garguurto, mar labaad waan soo laabanaysaa gabadha haddaad ka hadho. Adigii baa isku soo jeedinaya reerkii waalnaaye. Xasanow, reerkan baryahanba waan ku maslaxayay. Waxaan ku dhahay war dee Hartiyow, Hartiyow, Daaroodow, ka hara Xasan Garguurtaan ku uri. War dadkii haddaad isku soo jeediso, wallahi Farmaajay keenaya. Ilaahow i cadaab, Farmaajay keenaya. Anigu waan oga haddaad reerkan kasoo hor jeesato oo aad faraha kala bixi weydo, waa bilaahi towfiiq, Farmaajo la soo celinaya. Waanad ogaad maalintii dhawato Khaatumo oo adigii aqoonsaday. Dee annaguna haddaan nahay Dir Waqooyi, caloolxumaan ku haynayo, Farmaajaanu dooranaynaaba. Niyo siyaasad xumida laan dheere, siyaasad xumida inuu intaan hadlayana hilibkaygaa iska shiisho. Soomaali danteeda anigu waxba kuma helo, waxna kuma faa'iido. Naclaa aboodkiil hurdadana maalin walba waa ka kiciya, maalin walba hurdada ka kacay, ka kacay, kacaydaasaan leeyaho, waxba kuma faa'iido, gaajo bilaygu dishaa. Ya ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh ee aynu isku dhaqanka nahay, isku diinta nahay, isku luuqada nahay, hala taageero. Annagu garan mayno tan qaawana leeyahay waa Irir Samaale. Garan mayno waxaan ma ninbaa, ma naagbaa, ma jinbaa, ma insibaa, we don't know. Xasan Shiikhow, anigu rub baan kuu sheegayaa, siyaasi baan ahay. Xasan Garguurto adeer Xasanow, markan Isaaq waad isku dirta. Markaad Khaatumo qaadatay horta Isaaq codkiisii waad weyday, xildhibaanadii dee Direed waad weyday. Imisay ahaayeen? Dhowr iyo 70 mise 70 mise.